فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qur'aanku inuu yahay wacdi iyo waciid midka ummadda ugu filan, khaasatan qofka ka baqaya ka cabsanaya goodiga Allaah. Qur'aanku wuxuu u noqdaa sharaf iyo qiimo, wuxuuna u horseedaa waddo khayr badan, wuxuuna ku hanuuniyaa subulka iyo jidka salaamkee nabadgelyada ah. Qof kastoo annaga nagamida idan waxaa lasmi ku ah, waajibna ku ah inuu diintiisa macrafa u yeesho, inuu wax ka barto, inuu wax ka ogaado, si uu u helo dariiq mustaqiim ah ee markaa uu maro. Wixii uu yaqaanay alla barayna inuu ku dhaqmo, wuxuusan aqooninna dadka yaqaana inuu weydiisto, sida Ilaahay tilmaamayba subxaana wa tacaala ee uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka insha Allahu tacaala in allaala intii alla naga garsiiya su'aalooyinka iyo talooyinka ayaanu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, anagoo Ilaahay ictimaadayno, cuskanayna, talana saaranayna. Waxaan leenahay tafadaluu insha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu saas inoogu furan yahay barnaamijkeenaba Ilahay idinkii insha Allah. Waxaan u gudageli doonaa insha Allah dhankii iyo su'aalaha Ilahay idinkii insha Allah. Su'aasha ugu horeyso waxaa nasiib u yeeshay walaal walaalaha ka mid ah, wuxuuna u dhaceysaa sida tan. Wuxuu leeyahay walaalkani ama waxay leedahay walaashani: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa adiga iyo sheekhaba. Walaal, waynu kaa qaadnay, mid lamidan ku salaamaynaa walaashaynay. Waxay leedahay: walaalkayow, waxaan rabaa inaad sheikha ii weydiiso su'aashan tan oo sidan u dhacayso. Walaal, waxay leedahay, waxaan ahay xaas oo waxaan ahay gabar la qabo, ninkaygana waxa uu kaluu leeyahay, waxaan u leeyahay ninkayga waxaan u leeyahay laba carruur ah, Allah kuu barakeeyo. Waxa uuna i leeyahay ninkayga, maadaama laba carruur hadda aan u hayo, alxamdu lilah, waxa uu i leeyahay carruur dambe ma rabo walaal, ha ii dhalin, uu ninkayga igu leeyahay. Aniguna waxay leedahay walaal, arrinkaasi way idhibaysaa oo ma rabo, leanna wuxuu iigu andacoonaya leedahay xaas kale buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xaaskayga kale ma dhalayso, adigana iima dhalaysid. Marka waxay leedahay arrinkan in badan baan ka fikirayey, waan ka murugeysanahay. Marka waxaan jeclahay in uu shiiqa igala taliyo, waayo anigu way igu adagtaha, waan rabaa leedahay hadduuba Ilahay isiinaya inaan dhalo, laakiin ninkaygu wuxuu leeyahay kale ma dhalayso, adigana iimaba dhalaysid, marka iskaba jooji. Marka waxay leedahay go'aan adag buu ka qaatay, meel buu ka istaagay, aniguna way idhibaysaa arrinkaas. Marka sheekh, maxaad igula talin laheed si Ilaahay dartii igula taliyay ku leedahay gabadhaasi? Arrinkaasi meeshaas buu iga taagan yahay biidni illah alkariim, intuu Ilaahay kaa waafajiyo. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, fadal.
Ii dhalna laguma dhalo, ii dhali maysa ah, ii dhalinna laguma dhalma joojiyo. Marka xaalkaasaad marka hore u sheegaysaa, inkastoo aadan noo tilmaamin in wax isticmaalku yiri oo sabab ka dhigi karta in ilmaha ay joogsadaan. Ee ilaa hadda waxaad noo tilmaantay waxaad igala talisaan ninkaygu wuxuu ileeyahay ii dhali maysida, ha ii dhalin. Taladaadu waxay tahay ha ii dhalin, haddii lagu dhalayninna dad badan baa joojin lahaa. Ii dhal haddii lagu dhalayana qaara Jarmal iyo waxa wareega say ilma u helaan. Saa darteed labadaba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Wacdi oo waani si fiican wax ugu tusaalee, gabadhaas ma dhashay, adi ma dhalaysid ma jirto. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan.
Caqiiman. Kuwa doon Ilaahay madhaluu ka dhigaa subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii uu doono Ilaahay madhale ayuu markaa ka dhigaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu Ilaahay ku kalsoonaado, in Ilaahay la ictimaado, la tala saarto, in Ilaahay subxaana wa tacaala la tawajuho. Hadduu ku siiyana alxamdu lilaahi la dhaho, haddii kalena lagu shukriyo labarba. Taa markaa u sheeg. Maxaa kuu soo haray? Wax isticmaal hadduu ku yidhaahdo, ma isticmaalayay dheh. Xaalkaasaad markaa u sheegaysaa insha Allahu tacaala. Ana mid Ilaahay ka furtay yuusan noqonin, qof Ilaahay nimcadiisa ku kufriya yuusan noqonin. Wax fiican markaa u sheeg, wacdi oo waani, xaaladaasna markaa ugu tala. Taasaan kula dardaarmi lahayn insha Allahu tacaala, amaan kugula talin lahayn. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay gabadhaasi shiikhu uu la taliyey, Ilaahayna wixii khayr ku jira Allah ina wada waafajiyo dhammaanteenba, amiin ya rabbi. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su'aal: gabar ayaa ilmo bil ah ka dilmeen. Gabar ayaa waxaa ka soo dilmay ilmo biljir ah. Dhiig baa iska socday muddo 2 isbuuc, dhiig baa iska socday muddo 2 isbuuc ah. Kadib wuu istaagay dhiiggii. 2 isbuuc kadib dhiiggii wuu istaagay. Haddana dhiig yar oo carun ah ayaa socda, haddana dhiig baa haddana socda. Salaada maxay ka yeelaysaa? Calashaan 2 week isbuuc, 2 isbuuc kadib dhiig baa socday, 2 isbuuc kadib dhiiggii wuu istaagay, haddana dhiig yaroo carun ah ayaa socda. Marka dhiiggaasi haddana socda, salaada maxay ka yeelaysaa? Ma tukan karaysaa gabadhaasi mise way sugaysaa ilaa uu dhiiggaasi ka dhammaanayo ama uu iska joogsanayo? Sheekh, maxaan ka suubinaa uu leeyahay walaalkani arrinkaas tala tali. Waa bil, cunug bil jir ah soo ridmay, 2 isbuuc buu dhiig socday, 2 isbuuc kadib dhiiggii wuu joogsaday, haddana waxaa socdo dhiig yaroo carun oo yaroo ah socdo. Marka salaada maxaa laga yeelayaa? Ma sugaysaa ilaa dhiiggaas joogsado mise waa la tukanayaa? Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan.
Akthar fuqahaa waxay isku raaceenba ilmaha haddii hal bil ama 2 bil, macnaha dhiig dhiig iyo xanjiro ay yihiin, maba nifaas maba ahanba, waaba la tukanaaba, maba la joojiyaba salaada. Waa yimid, waa la joojiyaa iyo kan iyo maba jirtaba. Oo waxaa loo baahan yahay bay leeyihiin in allaala inta uu ka gaarayo qof bini aadam ah ama naf ahaan, markaas unbuu yimaadaa ama wixii soo baxaa aan lagu tukanaynin dhiigooda. Ama bil, 2 bil, wixii noocaasoo kale oo xinjir xinjiriya ah, bilowgiis hadduu soo baxa waa la iska dhaqaa, waa la qubaystaa, waa la weysqaataa, waana la tukadaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Hadduu Ilah yidhaahdo, walaashii ugu dambeysay runtii waad la talisay insha Allah. Su'aaliyan weli insha Allah aan hore usii dhaqaajinayna hadduu Ilah yidhahdo. Su'aasha waxay u dhacaysaa: gabar baa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, su'aal ayaan qabaa. Waxay leedahay ilmaha yaryari, ciyaalka markay yaryar yihiin, ay aadka u yaryar yihiin, waxaa la siiyaa ama afka loo geliyaa bahal yar oo caag ah ama runtii oo sida masaasada afkeeda camal ah. Marka waxay leedahay wax yar oo cunuga nuugo oo beebeen ah ama naab ah ayaa la siiyaa oo afka loo geliyaa ilmahaasi si uu ooyinta kaaga yareeyo ama cunuga markuu ooyow yahay. Geedkaasi yar oo beebeenta ilmaha la siinayo uu nuugayo, dembi maa naga soo gaari leedahay, maadaama cunuga wax been aad afka u gelinaysid ama uu naaskii hooyo maleeyo ama masaasadii uu umaleynayo, wax dembi may leedahay Sheikh? Gabadhaani khayr Allah siiyo. Marka sheikh naga jaahil bixiyo ku leedahay. Baaraka Allahu fiik. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu Sheekh Xasan Ibrahim Ciise imaqlaya hadduu ilah yidhaha. Fadal, Sheekh Xasan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Culimmada badankood waxay ku tahay inay mamnuuc tahay, lama ogola. Radaaca kadaabaa la yidhaahdaa, oo waxaa la dhahaa waa nugmadii beenta ahayd. Saa darteed baa ilmahay carruurtu waxay beenaalayaal u noqdeenay, qiyaani qaa'iniin u noqdeen. Canug hadda dhashayoo been lagu bilaabay, ka warraba idinka, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed canugu wuu ooyaa. Ilmahana inta badan hooyooyinka qaar ma yaqaanaan, qaarna way yaqaaniine. Wuxuu la ooyaa baa la yidhaahdaa jiro hadduu xanuunsan yahay.
Hadday baahaysan waa ooyaa, haddii hurda qabatana waa hooyaa. Saas ooma hooyooyinka saddexdaa waxaan ahayn ilmaha maba u ooyaanba, ka ciyaaraa. Hadduu caafimaad qabo, caloosha aad u buuxiso, hurdana aysan haynin, wuu caga dhowdaa, wuu kaa hurdayaa, macnaa wuu kaa mataqaanaa ciyaarayaa. Meel ma xanuuntay? Waaw waaw wuu leeyahay. Inta ay xanuunaysa maku dhihi karo. Hurda ma haysaa? Wuu isku kaduudanaya asagoo dhanba, marba dhinac wuu kaa jiidayaa. Ta saddexaadna waa mar allaala markay baahi hayso. Marka saddexdaas unbaa hooyooyinka inay fahmaan waxyaabo lagu ciyaarsiiyo in la siiyo, laakiin waxaa inta afka loo geliyo inuu caana cabayo uu moodo canuga beentiisna ay tahay. Marka taa ma wanaagsana, fuqahada badankoodu saasay markaa tilmaamaan, carruurta in laga dhaafaana fiican. Qole waxay leeyihiin dhib kuma sugna, bacdama afka loo geliyey, hooyan ay howl qabsanayso, ay mataqaanaa rabto inay iska aamusiso oo la u fasaxday. Laakiin sida ugu fiican in laga dhaafa carruurta waxaa beenta ah aad bay u fiican tahay insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, baaraka Allahu fiik. Codkuna aad aad buu u fiican yahay. Korogay haddana saar. Maasha Allah, tabaraka Allah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, codka si wanaagsan oo qurux badan baa hadda la wada maqlaya insha Allah, oo walaal waliba runtii muqtanac uu ku yahay ilahay idinkii. Sheekh Xasan, su-aashan kale walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sheikhuna waxaan rabaa in aad ila taliso. Waxay leedahay: sheekh, wiil ayaan wada soconay wax badan, ku dhowaad hal sano. Sheekh, waxay leedahay, wiilkaasi waxaa dhacday muddo markaan soconay hal sano ah, waxaan damacnay inaan mustaqbal yagleelno ama inaan isguursano, laakiin ehelkayga ayaa wiil kale ii keenay oo halkan iisoo fadhiisiiyey. Anigana ma rabo guurka ninkan ee ehelka ii keeneen, waayo aniga wiil ayaan wax badan wada soconay, aniga wiil ayaan wax badan wada soconay leedahay, wiilkaas ayaana ku niyadsamahay inaan guursano. Marka mana rabo hooyo iyo aabbo tago, waxa ay damacsan yihin inaan ka hor istaagana ma jecli. Laakiin aniga teedii marka la fiiriyo, wax aan ku faraxsanahay waxay tahay wiilkani aan muddadaas soo wada soconay, waan isla soo jaan qaadnay, waa siduu hadalku dhigan yahay, oo intaas aan wada soconay, isfahnay, ayaan aniga naft ahaanteed aan ku qanacsanahay siduu dareenkayga ii sheegayo. Laakiin hooye aabana inaan ka hor istaaga ma rabo, wiil bay halkan iisoo khotomiyeen. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan. Kolley wixi aad ka dhihi lahayd waa insha Allah Sheekh Xasan aan u daynayna ilahay idinkii insha Allah siduu u kala garqaadi doono.
Adaaba nasiib lahoo kuna kula socday oo inta kuu fadhiyo, ku kalena hooyo aaba ay kuu keeneen oo meesha lasoo fadhiisiiyey. Yaa iska heli kara nasiibka? Gabdhaha qaarkood maba haystaanba, wax soo doonta xataa ma haystaan. Markaasay mar walba waxay kuley noo soo duceey, guur qeyr qab Allahna siiye. Marka alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Yaa dooranaysaa marka? Waa su-aal meesha ku jirta. Labadooda diyaanadooda fiiri, yaa diin fiican? Kan hooyo aabba ay keeneen maa fiican diintiisa, mase midka adiga kula socdayoo raba guurkaaga? Xagga diinta u kala bixi iyo akhlaaqdii dabeecadda. Labadooda kii dabeecad iyo akhlaaq fiicnaada kaabaad marka hore dooranaysaa. Waayo waxaan ku soconaynaa nidaamkii iyo axaadiista nebiga sal alla caleyh wasalam. Hadduu idiin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisu ay idin cajab geliso, gabdhihiina siiya. Haddaadan yeelin, adduunkoodna fitna asiibi doona, dhibaataa imaan doonta. Waa sida maanta taala. Gabdhuhu waxay leeyihiin dabeecad gooni ah. Ninkay jeclaadaan ceelkuliste, khamriye cad, tuug, wuxuu raba ha noqdo, waa nin fiican bay ku leedahay. Wuu tugtaa, saan waay, wuu fiican yahay, waa ninkay jeceshahay. Kay necab tahay soo ma aha, weli weli dhalay hadduu yahay, waa khaa'in tuug ah. Kana waxa waaye saan waay, taarku salaadu inta ka dhaco waay. Taa waxaa waaye dabci dumarku ay leeyihiin, dhammaan ma ahe, waa in ka mid ah. Bacdimay xaaladdu sidaa tahay, adigoo dar alla fiirinaya waxa aad ku socoto iyo waxaad raadinaysa qof diin leh oo dabeecad leh uu yahay, marka hore taasaad u fiirinaysaa Ilaahay idinkii. Haddii kan hooye aabbe ay keeneen uu ka diin fiican yahay ka kale, ka kale raalli ahow dheh. Haddii midkaan hooye iyo aabbe ay keeneen uusan diin lahayn, Kase uu diin leeyahay, asna yuusan isqarqarinin oo socodka yuusan kugu badinine, hooyaha u yimaada iyo aabe oo ha soo bandhigta arrintiisa. Saasaad markaa yeelaysaa insha Allahu tacaala. Labadooda miisaan saar, miisaan diini ah saar, miisaan mataqaanaa ee diinta waxay wax ku kala miisaantay ku kala bixiso ayaan ku kala bixinaynaa labadooda. Koodadoodana kii noo diin fiicnaada kaasaanu markaa dooran, Ilaahay idinkii, kaana ku kalsoonow insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Runtii waxaan dareemaynaa, insha Allah, ama aynu aragnaa gabadhan walaasheen ah in uu sheikha si fiican kula taliyo. Ilaahayna amuurahaaga ha kuu saqir, insha Allah. Wixii khayrka ku jiran Allah ina wada waafajiyo, amin ya rab. Maasha Allah, tabaraka Allah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Saa-ishan kale waxay leedahay, waa gabar iyadane dhankii guurkii baa loo weecday. Ilaahay amuuraha ha sakhir, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu bay leedahay. Walaal sheekha, su-aashan inoo weydii, khayr Allah ku siiyey, aamiin ya rab dhammaanteen. Sheekhow, nin baan isguursanay. Ninkan markaan isguursanayey marka ugu horreysay leedahay wuu iqudbasiraystay oo waan iskhudbasiraysanay. Guurkii ugu horeeyeyba waa la iskhudbasiraystay. Uur ayaan u yeeshay oo uur baan qaaday leedahay gabadhani. Kadibna wuxuu igu yidhi waan ku furay, waan ku furay ayuu igu yidhi laba jeer. Markii saddexaad wuxuu i dhahay Ilaah ayaa igu og, Ilaah baa igu oge, waan ku furay, in aan ku furay aan kuu sheegaa iyadoo Ilaahay ila og yahay. Laakiin waxay tihi muddo kadib waan iska soo safray, Yurubaan imid. Markaan Yurub cagaha soo dhigay buu walaalkii wuxuu igu yidhi maba aanan ku furin, anigu waaba ku qabaaba, aniga waaba ku qabaa, uu leeyahay maba ku furinba. Marka ii weydii, ma iqabi karaa ninkaas oo ma iqabaa hadda? Sheekh, ii weydiiyay ku leedahay, insha Allah. Oo marka hore waa la iskhudbasireystay, insha Allah. Su-aasha haddaan soo khulaasayna, Sheekh Xasan, gabadhan wiil bay iskhudbasireysteen, uur bay u qaaday, laba jeer buu furay. Markii saddexaad wuxuu ku yidhi Ilaah baa ila og inaan ku furay. Yurub markaa imidna waxay leedahay walaashaani ninki wuxuu ileeyahay hadda waan ku qabaa oo kumaba aanan furinba, marka ma iqabi karaa bay leedahay, insha Allah. Su-aasha sidaas bay udhacaysaa. Khayr Allah kusi, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, fadal.
Intaanan u gelin qudbasirada xaggeeda, dhinacan dhigano, ma qabaa ma sameeya, waa in markhaatiyaa la helo, waa muhiim. Laba qodood markay isqabtaan, midkana uu leeyahay waa i furtay, kana uu leeyahay ma furin, waan kuu dhiibtay, iima dhiibanin, waad iga qaadatay, kaama qaadanin, soo maaha? Waa la isqabtaa. Waxaa lagu kala baxaa markhaati. Markhaati baa loo baahan yahay. Gabadhan walaasheen ah oo arrimaha sheeganaysa, walaal, markhaati ma haysataa tilmaamaya ninkan wax dafirka la yimid hadday runtii tahay, haddii kaleba qof kaa qabta oo yidhaahda annagaa markhaati ka ahayn laba qofood? Ha hadday noqoto inuu saddex mar ku furay oo saddexdii dalqe ay kuu dhammaatay, markhaatiyaalkaa la helo, albaabkuu ka degayaa, adigiina xor waad noqonaysaa. Haddaad markhaati weyso, asagana uu ku dheganaada arrintiisa, dhaar baa la saarayaa oo dhaaraa markaa la leeyahay. Hadduu dhaarto tiisaa loo tixgelin, oo dhaarta hadduu been noqotona Ilaahay baa la xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Oo dhaarta beenta waa dhaarta naarta tiimbisa dadka. Xaaladda noocaas ah haddii inta dhaare la yidhaahdo Ilaahay uu ka baqo ee uu yidhaahdo waa runteed, wixiina waa iri, mana dhaaranayo, saasaa marka loo kala xukminayaa. Haddana intaa waxay ka dambeeyaa qubta siro iyo maxay xaalkeedu tahay iyo markaa loo geli doonaa. Marka ma iqabaa mase ma iqabo, haa iyo maya waxaan lagu dhihi karin in horta dariiqaa lasoo maray noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ilahayna ha kuu fududeeyo, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, tabarak Allah, baarak Allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aashaas meeshaas baan ugu gudbaynaa Ilahay idinkii, insha Allah. Su-aashan kale aan u gudbayno waxay u dhacaysaa sida tan. Walaalkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhow, arrin baaba jirto. Wuxuu leeyahay barnaamijkan musalsalka la yihahdo waxaan moodayay inay dadku wax barteen oo subxaana Allahi gabdhuhu ay runtii dhankan iyo diintii loo jaleecayay. Weli waxaan arkaa in la isdaba taagaya. Walaalba wuxuu ka calaacalayaa dhanka iyo musalsalka. Wuxuu leeyahay xaaskayga ayaa waxa ay daawataa filimadan musalsalka, ka daa walaal. Waxay leedahay war TV-ga sheekhow maxaan ka samayn karaa? Waxay leedahay TV-ga anaaba soo gata markaan war musalsalkani waxaan ka soo leexe bal waa kaase waa xaalka. Waxay leedahay waraa war joog, TV-ga anaa soo gatay, raalli haw. Marka sheekhow maxaan ka suubiya uu leeyahay, tale isii, insha Allah.
Mala dagaa, ma leexdaa, TV kale baan soo gataa ba. Khayr Allah ogsi sheekh, insha Allah taliya tusaaleen. Khayr Allah ogsi, baaraka Allahu fiik walaalkaas musalsalka ka cabanayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xilliga musalsalka uu kusoo aadayo isku soo aadi adiga horta kow. Mar walbana barnaamij gooniya u keen. Mar waa seexaninaa dheh, bal adaa ugu baahanayo, waa xilliga musalsalku jira, soo maaha? Hadday diido naagtii ninkeeda u wacda oo diida, ilaah malaa'igtaa lacanadays, ilaah baa lacanadaaya. Xaaladda horta ku beeg. Mar kasta lama samayn karee, habeen habeenna wax labadiina idin mashquuliya, ice cream iyo jalaato iyo casho iyo waxayn weligeed arkin iyo keega oo dhexda ee loofka uu sawiran yahay iyo habeenka kalena u keen. Meesha soo fadhiisa dheh, cuna. Ta saddexaad maxaad samayn kartaa? Musalsalkaa wuu sheekaynayaa, soo maaha? Ma u sheekaysid gabadha adi? Maxaa ugu sheekayn weyse? Markay sheeko kaa weyso oo ay ciyaar kaa weyso oo kaala aan seexana ay kaa weyso, markaa waxay aadaysaa musalsalka. Dumarku sidooda badan marka la mashquuliyo wax kale way ka mashquulaan. Haddiise la mashquulin waayo, waxay ku mashquulaan bay raadsadaan. Raggeena, khaasatan Soomaalida, ayagaan laga yaabaa inay sabab u noqdaan waxyaabaha dumarka ay ku eedaynayaan. Wuu baxayaa, wuu maqan yahay, intaasoo meelaha fadhiyaa, keligeed baa joogta, canug yar oo ay dhashay ayaa joogta, canugii way seexisay, way hurdisiisay. Maxay samaynaysaa gabadhii? Adiga meelahaasaa fadhisaa, ceshii waa tukatay, maqribkii waa tukatay, maxaa mataqaanaa 4 saac iyo 5 saac ku keenaya? Way la qabsanaysaa marka musalsalkii. Amaa intaan la gaarinba, haddii aad timaado oo intay ka baxday iyo saanaa dhacday iyo maanta waxaasaan soo arkay iyo laba qofaa isdagaashay iyo labadii baan kala qabtay iyo intaa wax iiga dhacay iyo buris baa inta leega dhiftay iyo sheekada haddaa u geshid, car ha daawata TV, car ha tagta mataqaana musalsal. Musalsalka naagtu waxay ka jeceshahay ninkeeda, laakiin ninkiyaa laga la'yahay ha lagu jeclaado. Heer ay gabadhu intay baxdo ay soo iibsatay TV-geedii, lacagteedii ay ka soo bixisay, gurigeedii keensatay, haddana musalsal ay haddana ay ku sii darsatay. Waxa adiga dhigtay, waxa adiga keentay, waa wax laga yaabo. Macnaha inta badan way dhici kartaa laba iyo hal, laakiin inta badan ma suurageli karto. Gabadhan waxaa laga yaaba inay kusoo talagelaysay, Allah ilaa nin baad guursanaysaa, cidlaad ka baxaysaa, maanta wixii ka dambeeya sheekaad helaysaa, maanta wixii ka dambeeya sariir nadiifaad helaysaa. Gabadhu intay TV-ga ku mashquuli lahayd, hadday ku og tahay inaad dhaqso imaanayso, oo ay ku og tahay inaad u sheekaynayso, ay ku og tahay inaad la ciyaarayso, xaladahaasoo dhan waxay ku mashquulaysaa inay uunsi shido, waxay ku mashquulaysaa inay sariirta gogasho, waxay ku mashquulaysaa caanihii kadib la cabi lahaa inay diyaariso. Laakiin adiga lagaa hela insha Allahu tacaala. Walaal, marka waxaan ku leenahay, hadda wixii ka dambeeya dhaqsana soo hooyo, sheeko sheekana u bilow. Wax kale haddaad weyso, diin iyo dawac ma u sheekayn kartid, waa wax kale haddii la waayo xataa. Marka saas samey insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilahay ha ku barakeeyo, ilahina ha ku xifdiyo. Runtii waa talo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ina ragow waana lahayaa, khayr Allah idin siiyo. Aan soo dhaqso hooyanahay insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Ilan gabadhani insha Allah guriga adaa soo keenay, ilahay ha ku barakeeye. Marka Sheekh Xasan, khayr Allah ogsiiyo insha Allah. Walaalkani wuxuu leeyahay isagana su-aashiisa waa dhanka salaada hadduu ilah yidhaahdo. Ma insha Allah taa waa laga soo horiyey ilah idinkii. Gabar ardada ka mid ah waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullah barkatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise," waxay leedahay, "waxaan rabaa insha Allah talo waa tii alle eh inuu sheikh insha Allah ila taliyo. Dhib baa i haysto. Dhibka ugu weyn waxay tay leedahay walaashan i haysto, anigu madraso ayaan dhigtaa, aad ayaan u jeclahay in aan diinka Ilaahay aan waqtiga badan, waqtigayga inta ugu badan aan ku bixiyo, laakiin hal cilad baa i haysato. Hooyo mar waliba way i dhibsataa marka aan calaashaan dugsiga aan ku mashquulsanahay oo aan dhegta aan u taagayo macalimadeyda iyo khayrkaba. Hooyo way i dhibsataa, way igu qaylinaysaa ilaa ay waxay gaarto hooyo macalimadeyda ay cayso. Marka shiikow, waxaan rabaa talo ayaan u baahanahay ama xeelad oo aan u adeegsado in aan kala badbaadiyo hooyo iyo macalimadeyda.
Calashaan xeelad isiiya, talo waa tii Rabbi ay leedahay gabadhani. Marka insha Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waa gabar runtii aad aad u raadinayso, waalidkeedna inaysan xumaysana ma rabto, macalimadeeda inay xumaysana ma rabto, khayrkiina waxay rabtaa inay ku dhex jirto insha Allah. Waxay raadinaysaa xeelad ee hooyo iyo insha Allah iyadii iyo madrasadeedii ay ku kala badbaadaan. Khayr Allah ogsi Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta qofkii cilmigan baranaya yidhaahda ama diintanaan ku dhaqmaya waa inuu dhib soo gaaro. Walaal, horta ha u moodin waxaan dheef iyo wax in lagu helo. Waa loo dhibtoodaa, waa lagu caynaa. Jilbaabka layska jeexjeexi jiray. Waa hooyo Soomaaliyeed, muslimad ah, ummatu Maxamed ah, gabadheedii xijaabatay yay dhahaysaa, maxaa waxaan aad la timid? Way ka jeexjeexi jirtay. Hadda alxamdulilah wax badan baa la dhaamaa, lana fiican yahay. Naag gabar baa hooya gabadheedii markay jilbaabka qaadatay xitinaa ma baartay, maxaa kugu kalifay xijaab? Oo waxay moodaa intii baarta uun in ay xijaab qaataan. Marka waxyaabo badan baa mujtamac naga soo dhex maray, waxyaabo fara badan oo aan idinka aadan horay u soo arkin baa jiri jiray. Marka waxaa hadda taagan wax saas u sii weyn ma aha. Teeda kale waxaad ogaataan cilmiga dhibka lagu barto oo rafaadka lagu barto wuu ka fiican yahay oo qofku waa ka ilaalin og yahay midka raaxada lagu barto. Cilmiga dhibka iyo rafaadka lagu barto, ila diintu waa qaali, waa in wax qaaliya loo huraa. Cayaar cayaar in lagu helaya hamoodina. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ayagoon la imtixaan may dadka u malaynayaan aamanaya in looga tegaayo. Adaa lagu garaacayaa, maclimadaadi baa la caynayaa, waa lala dagaalayaa, mashaakil badan baa la kulmaysaa. Waxaasoo dhan laakiin dheg looma dhigee, waa la dardaraa, waa la gudbaa. Khabaab bin Arad tumaal buu ahaa, birtuu u tumi jiray Umu Anmaar, gabadhii addoonsan jirtay. Markuu Nebi Moxamed aaminay, diinta barashadeeda uu bilaabay, intay soo qaaday ugu timid ee meeshii birta uu ku tumaayey iyo marna soo qaadaa bir la kululeeyey ay ku dhejinaysaa, marna burs bay soo qaadanaysaa, way ku dhufanaysaa. Nebi Moxamed baa meesha soo maraya, kaalay haddaad wax u tari kartid ayay dhihi jirtay. Khabaab bin Arad, wamaa adraakum walaalayaal, maxaa idin ogeysiiyey sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga aan saxaabigaa gaaray? Gabadhiisaa yeeli jirtay, madax xanuunkii ku dhacay, dhakhtar baa loo waayey. Dhaqaatiirtu waxay isku waafaqeen daawo inuu u yahay bir inta lasoo qabta dabka in la geliyo oo la kululeeyo, kadibna madaxa looga dhajiyo. Dabkaas xanuun ka badan baa madax xanuunkeedii ay ku iloobaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa caadil. Gabadhan waxaan leenahay nasiib baad leedahay insha Allahu tacaala. Imtixaanka ha ku dhicin ee ku sabir. Macalimad haddii la caayo ama wax laga sheego, culammadu waa la cayn jiray, Nebi Maxamed waa la soo cayn jiray, ambiyadii baa la caayay, sixiroolayaashaan, beenaalayaashaan. Hadalka xun ma jiraa walaalayaal? Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr inaka lamajnuun, ka qur'aanka lagu dejinayo qac baa tahay bay dhaheen Nebi Maxamed sal alla alih wasalam. Jinoodaa tahay macnaha. Marka waxba ha u arkin, ku dadaal, dheefta aad heli doontaa ka weynaan doonta. Intaasaan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Hooyadaas sasabo, macalimadda ilaalso, diintaada ku dheganow, xeelado. Guri baa lagu dhuumin jiray, guri baa lagu dhuumin jiray. Khabaabkan ibn Aradkaan idin tilmaamay laftigiisa intuu saxaabada u tago yuu guriga qur'aan ugu dhigi jiray. Waata Cumar intuu soo galay coos cooska lagu qariyey, meesha lagu dhex dhuumiyey. Waxaasaa la soo maray. Xeeladaysa walaal, Ilahi subxana wa tacala xaq ha ku waafajiyo, diintaadana Allah kuu sugo, wixii sharana Allah kaa qabta insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah tabaraka Allah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, gabadhii waxay kaloo insha Allah Sheekh Xasan iigu soo dartay, waxay tiri hooyo iyo walaalneh, waxay tiri insha Allah maba tukadaan salaada. Marka waxay leedahay shiikhuu iguna soo duceeyey insha Allah, Ilaahayna iigu barya inuu Ilaahay iyagii anagaba Runtii xaqana tuso, Ilaahay iisoo baryay leedahay. Maxaan kaloo ka suubin karaa ay leedahay. Marka insha Allah kolley sheekha talada waa kuu dhameeyey insha Allah. Tan salaada ah ee hooyo iyo walaal aana dukanayne, Ilaahay baa laguu soo baryaya insha Allah. Sheekhan insha Allah markuu hadhow meeg soo qabsado, isagana kelimad kaa dhihi doonaa Ilahay idinkii. Ilahay idinkii. Taa waa walaashaa su-aasheedii daba socotay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad sheekha ii weydiisaa, anigoo sooman maanta oo dhan, markii afuri aan afuri rabay oo la aadaami rabay, afurkii soo dhowaaday, haddii uu igu dhaco dhiigga, uu soonka iga jabo, ma soo qalaynayaa maalinkaas oo dhan? Soo qalamaa layga rabaa ay leedahay inaan soo gudo soonkaas aan maanta o dhan soo soonnahay oo aadaanka unbaa ii dhibnaay leedahay. Marka khayr Allah ku siiyo, uu saas igaga jabo, ma ku soo celinayaa soonkaas ayay walaashaan leedahay. Sheekh, iga jaahil bixi. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inta aan afurka la gaarin, laxda hadday ka dhiman tahay daqiiqad, haddii gabadha soonku uu ka jabo oo dhiiga caada uu yimaado, maalintaasoo dhan way soo qallaynaysaa. Gabdha waxay samayn jireen, matalan 11 saac ayuu ka jabay soonkii, hal saac oo habeennimana waa la adimayay maqribkii. Waxay samayn jireen kow maalintay soo qallaynayaan ilaa 11 saac bay cunayaan. 11 saac ilaa halkaas waa la adimaya, way soomi jireen. Mar waxay leeyihiin kistaasa annaga naga jabaye, kistaasa soo qadaynaynaa. Marka taa ma jirto insha Allahu tacaala. Haddii maalintaasoo dhan aa wada soonneen, salaadii ama maqribkii intaan loo aadin, maalintaasoo dhan waad soo qallaynaysaa. Ajir xisaabso, ajir maleelaa ma sameeya. Ilahay ku dayici maayo subxaana wa tacaala. Waxaad aad iska keentayna ma aha, waa wax imtaqaanaa ikhtiyaarkaaga ka weyn, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala sababay. Hadday xaaladdu sidaa tahay, marka maalintaasoo dhan waa lasoo qadaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajirkii xasanaadkii agtiisa uga ajir xisaabso. Laga yaabay dadka soomay ajirkooda ajir ka badan inuu Ilahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Qaaraa ka xumaada, waxaan saana waa maxay, wakhtigan muxuu iigu imaana? Maya ha dhihin, alxamdu lilaahi dheh, geedkaagii qaado, soo hagaaji, soor iyo bariis wixii ku yaalay iyo moos cun, qalaas soonkii u dhammaaday, adoon cidna ka eed sheeganin, adoon Ilaahayna ka eed sheegan, adoon dhiigga ku qaylinin, adoon dhiigga wax ka sheegin. Saasaa markaa loo baahan yahay. Wallaahi dhiigga xaydka waa nimco Ilahay dumarka siiye subxaana wa tacaala, laakiin ma oga badankooda, aktarahum laa yaclamuun. Nimco Ilaahay waa, wallahi haddaad ogaan lahaydeen nimcada uu yahay, sujuudu shukri baad u dhici lahaydeen. Shukriyaa laydinkaga baahay dhiigga. Qaaraa lacanada, qaaraa caaya, qaaraa saayeel, qaaraa cirbida ku joojiya, qaaraa kaniini oo cuna si uu istaago. Lee, Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ma ogtiin horta qiimaha uu leeyahay? Ma ogtiin faa'iidadiisa? Ma ogtiin waxa uu yahay? Gabdho kale waxaa jira markuu dhiiga ku dhaco iska soo naada oon wax cunin. Inta waxay diidaya in la dhaho laa laa, dhiiga ku dhacay sabaa taa ha yeelin insha Allahu tacaala. Markuu dhiigu kugu dhaco lagaama rabo soon, cun oo cab. Ilahi subxaana wa tacala waa kuu fasaxay. Maxaa isku qarinay? Maxaa saa isku yeelaysaa? Waa lagu ogayaa inaad dhiigto, waa lagu ogayaa inaad qaangaartay, waa lagu ogayaa inuu xeedkaa imaanayo. Qof moogu ma leh. Saa darteed qaaraa iscaburiya oo isqariya oo waxba cunin maalintaas, soonna ma soonna mana afurna. Taana yaan samayn insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaraka Allah, baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilahay ha ku barakey insha Allah. Su-aalahan kalena waa dhanka salaada. Walaal baa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aasheeda waxay tuu leeyahay, marka la akrinayo ataxiyaadka oo farta la taagayo, ma waxaan taagaa uu leeyahay marka ataxiyaatu la bilaabayo baan farta taagaa, mise marka ay dhexda bartamaha marayso ataxiyaadka la marayo oo ashhadu an laa ilaha ila Allah la dhahay maan taagayaa, mise marka ugu horreysaan farta taagaya? Waa su-aasha koowaad oo ataxiyaadka. Ta labaad, walaalka kale wuxuu leeyahay, iyadoo safkii hore buuxsamay aan gadaal ka soo galay keligay anigoo ah, safkii ku xigay markaan bilaabayo, ma keligayaan dhex bartamaha ka bilaabaa, ma iska sugaa intuu qof ka imaanayo, ma qof baan soo jiitaa oo gadaal igala bilaab dhahaa? Sideen bilaabaa safka labaad? Gees maan ka bilaabaa, bartamaha maan ka bilaabaa, keligaysa ma bilaabi karaa, mase dad baan sugaa? Labadaas su-aal, baaraka Allahu fiik, oo salaada ku saabsan insha Allah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, atixiyaadka marka farta la taagahayo, qolaa waxay qabaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah marka la dhahay la taagayaa. Qolna waxay leeyihin bilowgaba waa la taagayaa.
Marka dhinacyada la fiirfiiriyo oo laiska soo duduwo axaadiistii sida nebiga ahaa la fiirfiiriyo, waxaa macquul ahaan noqonaya u soo dhowaanaya qofka atixiyaadka markuu bilaabayaba inuu farta taago oo shadanka uusan markaa la sugin, oo bilowgaba farta uu taago, atixiyaadkiina uu la kowsado, uu la bilowdo, lana dhamaysto insha allahu tacaala. Marka taasaa saasay noqonaysaa. Midda xigta, haddaad gadaal ka timaado safkuna buuxo, waa labo: inay dad soo socdaan oo isla markii daqaa'yada ay soo gelgelahayaan oo aad hubto inaadan keliga ahaanaynin, bartamahaad ka bilaabaysaa safka. Meesha dhexda ah ee imaamka ku aadanaad ka bilaabaysaaye, bidix iyo midig ka bilaabi maysid. Haddiise dadku soo qulqulayaan waad iska xiranaysaa, ilaan waayo waa la soo gelayaa intaadanba Allahu akbarta dhammaynin. Xilli gebagaba hadday tahay oo la rajo aan la fiican la lahayn inay dad kala yimaadaan ama ay aad u soo daahaan, xilliga noocaas waxaa wanaagsan safkii buuxsamay inaad ciriirsato oo aad dhex gasho, waayo rida geesjoogu ma taqaannaa waraabuhu cunaa. Qofka tukanaya qofka geesjoogga ah yuu shaytaanku la tagaa. Marka saynan u dhicin ummadda jamaacadaa dhexgal. Waxaa kaloo la tilmaamaa inuu qofku qof soo qabsan karo, intuu soo qabto gadaal u soo jiido, weliba qof asagu ku aadan. Inta safka ku jirtana inay isku durdurqaanay ogaadaan in qofkaa la kaxaystay oo qof la rabo inuu caawiyo shaytaan ka celiyo, ayaduna isla markii sidi ay sameeyaan safkan ay markaa xiraan. Qofka aad soo qabsanayso waa qof aad isleedahay wuu cilmi yaqaanaa. Haddaad qof soo qabsto idaa uu ku dhaho ka waran salaad adoo ku jira ama soo salaaddii ku jira, xaggee ii wadaa, ama isku celiyo, dhibkeeday leedahay. Marka waa in horta dadka la fahamsiiyaa oo la baraa oo la ogeysiiyaa. Haddii aad aragto qof gadaal kuu jiidanayo, meel kale kuuma wado, wuxuu ka wadaa keliya khalaas ila istaag, oo ha noqon inaad gadaal u soo jeesato hee inaad soo dhahdo, taa dhib kala markaa ku jirta. Marka saasaa la sameynaa labada xaalad insha allah. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilahay ha ku barkeyo, ilahayna ha ku xifdiyo. Runtii waa su'aal la fahmi karo, ilahay idinki insha Allah. Su'aashani kale, walaal baa wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa ka quweysiga caadada ama qasliga, markuu qofka ka quweynayo janaabada uu ka qubeysanayo ama jameeca uu gabadha ay wiilkeeda ama ninkeeda la jameecdo ay ka quweysanayso ama quweyska xaydka, wax waliba isdahaarin oo la isdahaarinayo, qaabkeen u quweysana uu leeyahay walaashaani ama ay leedahay walaashaan. Sheikh, waxaan rabaa inaad insha Allah sharxaad guud hal mar noo dulmarto, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa ka quweysiga xaydka ama nifaaska ama janaabada, waxa ay culammada sheegaan leedahay in marka hore qofka iska soo nadiifiyo xagga hoose, kadibna weysaysto, kadibna uu quweysto. Marka waxay leedahay inta aan quweyska ku jiro haddii ay weysada iga jabto maxaan suubin karaa shiikow? Bal wax yar insha Allah inooga sharxay leedahay. Baaraka Allahu fiik, khayr Allah kusii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Kadibna insha Allah waan soo afjaran doonaa hadduu ilah ihahdo hal su'aal ama ka dambeysa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaydka iyo janaabada in laga qubaysto waa muhiim. Weliba ammaanaadka lays amra in la ilaaliyo waxaa ka mid ah janaabada laga qubaysto. Dad waxaa imaan doona aakhiru zamanka aanana aqoonin sida janaabo looga qubaysto, xeydna looga qubaysto. Marka si aysan taa u dhicin ayaa waxaa loo baahan yahay in dadka muslimiintu ay bartaan, khaasatan dumarka, xaydka qubayskiisa, waayo waa tahaaro muhiim ah. Haddii axkaamta xaydka aysan si fiican gabadha u baranin, sida loogu talagalayna aysan isaga tahaaro qaadanin, xataa cibaadaadkeeda ma tooso. Dumarkii baadiyaha deganaa intooda badan, maxaad ka rabtaa baadiyaha, magaalada deganaa waxay qubaysan jireen markii duhurka la gaaro, soo maha?
Walaali insha Allah khayr Allah sii kumandoskii faraha fududaa insha Allah reedka shiika ka booba ilahay idinkii. Shiika su'aasha hadda u socotayna insha Allah waxay ahayd ka quweysiga xaydka iyo insha Allah sheikh meeshaasay ku maraysay muhiimadda uu leeyahay ku qubaysiga xaydka iyo insha Allah nijaasad laga qubaysto. Fadal sheikh.
Bismillaah. Marka ee qubayska, gabarh baa rasuulka u timida, waxay tiri: "Rasuulka Allah, sideebaa xeydka isaga tahaaro qaadaa, see uga qubaystaa?" Macnaha rasuulku wuxuu ku dhahay: "Soo qaado firsad ama gobol ama cad suuf ah oo masak ahoo la udgiyey. Udugaa wuxuu anfacayaa haddii hadhow raadka xaydka kar uu leeyahay Yuu meesha ee nadiifinaysaa, meesha marmari. Xataa naagta asayda u saaran ee laga mamnuucay ee catarka iyo waxa carfaaya waa loo ogol yahay inay intaa isticmaasha markay xaydka ka qubaysanayso. Way istinjoonaysaa, kadibna way isqaadanaysaa. Waysqaadkaa ka horreeya xaydka iyo janaabada labadaba isku siba u fiican in markaa looga qubaysto. Qofku markuu weyse qaato lugaha wuu dhaafayaa. Lugaha markuu ka tagana wuxuu samaynaa inuu jasadkiisa biyaha caadiga ku shubo. Markuu dhammaystana in lugaha uu markaa dhaqo. Xaaladaasaa ugu hagaagsan. Amaa shuruudaha qubaysku waa labo: waa in qofku niyo la yimaado iyo inuu jasadka oo dhan biyaha ku camimo ee uu gaargaarsiiyo. Labadaa shuruudaha qubayska waa labada shardi buu leeyahay. Amaa habka sunnadu waa sidaa. Waxaa kuu soo hartay janaabada, waa la mid. Asagana qofkuu istanjoonayaa, meel allaale meeshii biyaha ay ka gaareen ayuu dhaqayaa, kabacdi wuu isqaadanayaa, kadib buu qubaysanayaa, kadib ayuu lugaha dhaqayaa. Haddii ay dhacda bay tiri inay weysadu iga jabto, haddii wax cad oo weysada kaa jabiyey aad aragto waad ku celin kartaa, dhib ma laha. Haddiise weysadu aynan kaa jabin, isla weysadaa buu qofku ku tukan karaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha Allah, Sheekh Xasan, su-aashan ugu dambeysa ayaa waxay noqonaysaa, insha Allah waa isku kaa raacsiinaya, hal su-aalaan ka dhigaynaa Ilahay idinkii, kadibna waa inoo soo duceyn doontaa. Walaala baa luuqa iisoo galo dhahay waan xanuunsanahay, hala iisoo duceey insha Allah. Sheekh Xasan, si jamiican ugu ducey doontaa. Su-aashan waxay tahay u dhacaysaa, walaal baa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, meesha aan ku dukaday haddii aan isla markii aan ka kaco anoo degdegsan ama bas iga tegi rabo ama train iga tegi rabo aan dukaday, isla markii trainkii ama baskii baan raacay, adkaartii leega rabay bacda salah inaan la imaado haddii aan kusii dul akriyo tareenkaas ama baska, ma wax dhib baa ku jiray leedahay insha Allah. Taa waa taa su-aashaasi ilahay idinkii. Su-aasha labaadna waxay u dhacaysaa: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabar baa waxay leedahay waxaan wax ka bartaa dugsiyada ay macalimiinta Carabta ay joogaan insha Allah. Marka waxay leedahay waxaa dhacdo mararka qaar markay gabadhu ay caadadu ka timaado ama caadooto ay tiraahdo macalimad anima qaban karay kitaabka, marka maanta fasax baan rabaa weygan ba waxay igu tirahdaa leedahay waad qabsan kartaa kitaabka ee gloves gasho, waxaan gacmaha la gishto soo gisho, kitaabka waad qaban kartaa. Marka sheekh, haddii aan suubiyo dembi ma iga soo gaarayo anigoo oo caado qaba haddaan kitaabkaasi qabto anoo gloves wato oo aan gloves gashtay, haddaan saas kitaabka aan ku qabto Qur'aanka Kariimka ah, ma dembi maa iga soo gaaraya leedahay insha Allah? Leanna macalimadu waxay tiri leedahay ma rabi inaad iPadka mobileka aad qur-aanka akhrisaan insha Allah, oo waxay leedahay maba ogoli ilaa ma inaad kitaabka soo qabsataan oo aad saas u akhristaan. Marka iidan khiil waxay iga dhigteen leedahay gacmaha gloves soo gasho biidni alkariim. Kadibna insha Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, walaalo xanuunsan baa sheeganaya xanuun, si jamacan Ilahay dartii noogu duceeyey insha Allah. Baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan. Waa labada su-aal: bacda salah baska iyo tareenka ma ku dul akrin karaa adkaarta anoo degdegayey? Iyo tan insha Allah gloves haddaan gashto kitaabka Qur-aanka ma qaban karaa anoo caado qabo insha Allah? Baaraka Allahu fiik. Mideeda kale Sheekh Xasan, insha Allah, walaal baa iidan waxay hadda soo tuurtay kitaabada xadiiska axaadiista ah ma qaban karaa, ma akrin karaa? Saxiixu Lbukhaari iyo wax lamid ah kitaabadaas ma qaban karaa, ma akrin karaa ay leedahay walaashaan iyadan insha Allah anoo caado qabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ta koowaad, wuu samayn karaa qofka. Matalan mararka gobol ka mida qofka ashyaa baa u imaan karta. Nebiga wuxuu dadka dujiyey salaad casir. Markii salaada casir uu dhammeeyey uu ka baxay, daa'im ma ahaan jirin, wuu fadhin jiray, laakiin isla markuu ka bax maanta wuu soo istaagay. Dadka wuxuu ka tatalaabsaday qoorahooda, wuxuuna aaday xaasaskiisa guryahooda mid ka mid ah. Dadku way yaabeen, maxaa ku dhacay nebiga maanta? Saan ma ahaan jirin, wuu tasbiixsan jiray intuu aqrin jiray. Markuu soo noqday wuxuu arkay inay aad u yaaban yihiin oy la tacajubeen surcigiisa. Markaasaa wuxuu qanciyo, wuxuu dhahay waxaan uga soo tegay cad yar oo dahaba ama fido ah guriga oo sake ah ama sadaqa ah. Waxaan ka cabsaday inuu guriga ku baryo, waxaan soo amray in markaa la qaybiyo. Marka gobol ka mida qofka arrin waa qabsan kartaa oo deg deg ah, basaa kaa tegi kara, tareenaa kaa tegi kara. Salaada asalaamu calaykum asalaamu calaykum markii inuu hore ka istaago, adkaartiisa markaa uu iska akhristo, asoo fadhiyo, asagoo taagani, asoo jiifa, intaba waa la amray. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim buu dad ayagoo jiifa, intaba waa loogu talagalay. Xaydkaa kuu soo haray ee markii laisku soo duuduubay arrimooyinkao dhanna.
Laisu soo ururiyey oo la yiri Qur'aanka inay qoftu akhrin karto ama masxafka Qur'aanka in markaa loo diido. Macalimiinta gobolka mid ah way ku qasbaan, waxay ay yidhaahdaan soo qaata, qole iska qabtaa jirtaa, waa qabanaysaa, waa qaadanaysaa iyo wixii markaa lamid ah. Marka taasi si kastoo looga xeeladaysan karo yaa la samayn karaa, ama kitaabkan af Soomaaliga oo kale ama midkan Carabigu ku badan yahay oo tafsiirkii waxyaabaha lamidka ah. Xaaladaha noocaas qofkuu isticmaali karaa insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq. Intaasoo kusoo gabagabaynayna. Ilahi subxana watacala waxaa ka rajeynayna inuu xaqana waafajiyo, daacadii iyo diinta Allaha nagu sugo insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajeynayna intii xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intii dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka bixiyo, mashaakilkii, rafaadka, waxyaabaha jira inuu Ilaahna dhinac mariyo, shari shaytaan inuu Ilaahay naga xijaabo. Ilahi subxaana watacala waxaan ka rajeynaa wixii sidii loogu talagalay aan u dhicin oon u sheeginna inuu Ilaahay naga saamaxo, wixii sidii loogu talagalay aanu asiibnayna inuu Ilaahay mahadiisa waaye thawaabteedii ajirkeedana siiya. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.